Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulamo la yeeshay shirgudoonka labada aqal baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida. Kulamada ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay la yeelanayeen shirgudoonka labada aqal ee guurtida ee wakiiladu, islamarkaana saxaafaddu dabajoog ka ahayd, ayaa markuu soo dhammaaday waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire iyo sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf.
Waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii xog waraysigii alxamdulilah si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa inay halkaa kasii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirgudoonka guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhawaynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa.
Laakiin la tashi inaad samaysaan ma hayso, inaad go'aan cad ku dhaqaaqdaan bay ummaddu kaa sugaysaa.
Jadwalka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga. Daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saaraynaa, u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo.
Saakinayna soo booqdeen xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysanay. Wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinnay. Saa ka warqabtaan, wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorasho u baahan yahay. Doorashada cid gaari ma lehe, qarankaa leh. Mas-uuliyadda waxay saarta guddiga doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaan ku boorinnay inay waajibaadka dastuuriga gutaan, shaqadooda qabsadaan, waxay nooga bahdaan la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aan oran karaynayna waanu isnidhi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.